Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai walmursaliin wacalaa aalihi wa asxaabihi alkiraam waman saara calaa nahjihi wahtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban aw qaala uuxiya ilaya walam yuuxa ilayhi shayء waman qaala saunzilu mithla maa anzala Allah walow taraa id aldaalimuuna fii gamaraati almowti walmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum taquuluuna cala Allahi gayra alxaqi wakuntum can aayaatihi tastakbiruun. Walaqad ji'tumuuna furaadaa kamaa khalaqnaakum awwala maratin wataraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum wamaa naraa macakum shufacaa'a الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 93 ee ka mida Suuratul Ancaam. Waxaa aayaadka aynu ku arkaynay qiimayn Ilaaha boqorka ahi uu qiimaynayo, kala caddaynayo, kala saarayo addoomihii uu u soo diray rasuulka sala allahu calayhi wasalam, qur'aankana uu soo dejiyey. Taasi runtii waxay tilmaamaysaa qur'aanka oo dee in badan ka warrama oo faallada dadka ku dheeraada, qof ammaan leh iyo mid eed laba. Waxay tilmaamaysaa waxyigan cidda Ilaahay ugu talagalay ee loola jeedo ee lagu saxayo ee lagu hanuuninaya inuu yahay basharka, bani aadamka. Kitaabkan qur'aanka ah iyo qiimaha ummadda uu leeyahayna aayadda tan ka horraysa baynu kusoo aragnay: wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun musadiqu aladii bayna yadayhi walitundira umma alquraa waman xawlaha. Cidda runtii ayaanka badanina qof iyo ummadba waa cidda Ilaahay uu dareensiiyo barakada uu leeyahay waxyigaas. Waxaa haddaba aayaadka Ilaahay uu kaga warramaya qaar intay qur'aanka barakadiisaa ka faa'iidaystaan oo ay ku camal falaan, ay rumeeyaan iska daayo, iyaga laftigoodu xumaanta heerka ay ka gaadheen sheegtayba nebinimo. Ilaahay baa waxau uhi: waman adlamu, yaa ka gardarro badan, cidina kaa kama gardarro badnee, miman iftaraa cala Allaahi kadiban, cidda Ilaahay been ku abuuratay, Alla xaggiisa been ka sheegay, aw qaala, ama yidhi, uuxiya ilaya, anaaba la ii waxyoodaa, walam yuuxa ilayhi shay-un, waxna looma waxyoonin. Iyo waman qaala, midka yidhi, sa unzilu, waxaabaan soo dejin doonaa aniga laftaydu, mithla maa anzala Allah, Ilaahay qur'aanku keeno isagoo kalaabaan keeni karaa buuri. Alla waxau uhi: walow taraa, haddaad arki lahayd, id wakhtiga addaalimuuna, dulmifalayaashu, fii khamaraati almowt, sakaraadka mowdka ay ku jiraan, waalmalaa'ikatu, malaa'igta Ilaahayna, baasituu aydiihim, gacmahooday u fidinayaan, akhrijuu anfusakum bay leeyihin, naftiinna soo saara. Wakhtigaa haddaad arki lahayd kuwa dulmiga sameeyey ciqaabka iyo kadeedka haysta, waad yaabi lahayd. Alyawma, maanta buu Ilahay yidhi, tujsawna, waxaa laydinku abaalinaya, qiyaamadii baa Ilaahay ula hadlayaa mujrimiinta, cadaab alhuun, cadaabkii idin dullaynayay baa la idinku abaalinaya, bimaa kuntum, ahaantii ahaydeen, taquuluuna cala Allaahi, Ilaahay kuwa ku yidhaahda xaggiisa, khayra alxaq, waxaan xaq ahayn baa Ilaahay ku been abuuran jirteen. Wa kuntum, waxaa ahaydeen, can aayaatihi tastakbiruun, aayadaha Ilaahayna kuwa iska weyneeya ahaydeen. Waxaa dulmiga la yidhaahdaa waa derajooyin kala duduwan. Dulmiguna waa qofka oo deedifeeya xaq cid kale ay leedahay, Ilaahay xaqiisii, ummadda xaqeedii, diinta xaqeedii, rasuulka xaqiisii.
Xaq cid kale ay lahayd oo inuu fuliya ay waajib ahayd, qofka dafciye deedifeeya ayaa la yidhaahdaa daalim. Marka ka Ilaahay ku been abuurtay ayaa ugu dembi iyo been abuurad weyn baa Ilaahay uli. Kaa cidina kama dulmi badna. Miman iftaraa cala Allahi kadiban. Siyaabaha uu been ugu abuurtay waa sidan aayadduba ay sheegaysa: aw qaala uuxiya ilaya walam yuuxa ilayhi shayun, anaaba la ii waxyoodaa buuli. Waman qaala saunzilu mithla maa anzala Allah, iyo mid yidhi anaaba soo dejinka Ilaahay uu soo dejiyoo kale, kaa ayaa ka dulmi badan. Cidina kama dulmi badna. Dulmiga iyo been abuuradka iyo gaalnimada ka ugu weyn waa kaa. Aayaadka qaarkood waxa ay xusaan ninkan inuu ahaa nin Cabdilaahi bna Abisarxi la odhan jirayoo waxyiguu nebiga ka qori jiray. Maalin maalmaha ka mida isagoo qoraya aayaad suuratulmu'minuun ku jira, suuraddaa Qadaflax la yidhaahdo, iyagoo aayaadkaasina ay ka warramayeen abuurka insaanka iyo qofka bani aadamkaa markuu Ilaahay abuuraya inuu marxalado dhowra soo maro, marxaladda u dambaysaana ay tahay taa ruuxda lagu afuufayo. Uma ansha'naahu khalqan aakhar, abuur dambe ayaanu abuurnay oo ruuxdii baanu ku afuufnay. Intaa markii uu qoray ayuu yidhi: fatabaaraka Allahu axsanu lkhaaliqiin. Ninkiibaa waxa uu yidhi, macnaha erayadaa carabiga ah ee isku soo intaa horuu luqadaa horuu soo macnaha luqada carabiga ayuu garanayaa, marka wax la soo sheego gadaashiisa waxa dhici karaa. Dabeetana ereygaasunbaa carabka kaga soo dhacay. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuba yidhiba sidaasaaba lagu soo dejiya, sidaa qorba, fa tabaaraka Allahu axsanu lkhaaliqiin. Dee kol haddii Ilaahay igu waafaqay intii aan idhi, dee anaaba qur-aan keeni karabu. Qisadaa waa la sheegay haddii ay sugan tahay sanadkeedu. Qolyaha qaarkoodna waxay leeyihin waxay kusoo degtay aayaadku ay sabab tahay ay kusoo degtay ninkii Musaylimatulkadaab la odhan jiray, Abuu Thumaama ibnu Xabiib, waa reer Banu Xaniifu ninkani ahaa. Ninkaa isagaa waxa uu ahaa nin nebinimo sheegtay wakhtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nebinimuu sheegtay, wuxuu ihi malakul Jibriil ayaa igu soo dega oo waxyigii keena. Wa kaana yatasamaa biraxmaan, waxaanu la baxay magaca Raxmaana oo qudhaydaa Raxmaan la yidhaahdaa buu odhan jiray. Kuwii isaga rumaysnaa ee aaminay mid ka midabaa u gabyayay markaasoo waxa uu lahaa: yabna alakramayni aban anta kaythu lwaraa laa zilta raxmaana. Kii aabbihii iyo hooyadiiba wanaagsanaayenow, weligaaba gargaaraha ummadda iyo Raxmaan ahaw buuri. Marka nin kale ayaa u jawaabay oo muslimiinta ka mida baa la ydhaha, inkastoo riwaayanka qaarkoodna tilmaamaan inuu Cali ahaa. Kolkaasaa waxa uu yidhi: yabna alakhbathayni aban anta sharu lwaraa laa zilta shaydaana. Kii aabbihii iyo hooyadiiba ay liiteenow, anta sharu lwaraa, khalqiga Ilaahay baad u shar badantay, laa zilta shaydaana, weligaaba shaydaan ahaw buuhi. Raxmaan intaad ahaata iska daayo, shaydaan baa tahay. Raxmaan Ilaaha boqorkaa unbaa lagu sheegi karaa, waa magac iyo ismi isaga unu gooniya. Aayaadku kuwaasay ku soo degeen. Waman qaala saunzilu mithla maa anzala Allah, heerkaasay ka gaadheen inay nebinimo sheegtaan, inay waxyi sheegtaan. Waa canaadkii iyo afuufidii iyo bacayntii uu shaydaanku xagga baatilka u kaxeeyey, heerkaasay gaadhay. Wakhtigeennana dee haddii ay soo baxeen qaar sheeganaya inay aayadihii shaydaanka keeneen ama iyagu aayadaba ay leeyihiin, waa nooca kuwanun ee gaalnimada ku fogaaday, nooca caynkan u gaaloobay ee Ilaahay la canaatamay ee ka soo hor jeedsaday Ilaahay iyo rusushiisaba. Marka malaa'igtu ay digta ka jaraysay, nafta ka qaadayso, mucurtoonka badan iyo walbahaarka iyo cadaabka haysta ayaa muuqaalka uu leeyahay halkan Ilaahay si argagax leh uu inoogu sheegay. Kolkaa Ilaahay waxau uhi: walow taraa id idaalimuuna fii khamaraati almowt, haddaad arki lahayd marka ay daalimiintu sakaraadka mowdka ku jiraan, waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum, malaa'igtuna gacmahooday u fidinayaana waxay leeyihiin naftiinna soo saara. Wakhtigaa haddaad arki lahayd waad yaabi lahayd, dhabanahays baa kugu dhici lahaa wey. Nimankaa maanta isla waaweyn, nimankaa maanta aan cidba waxba u ogeyna, iyagu dabaqadda koobaad iyo inay yihiin isu haystaa caalamka koobaad, marka mid waloo iyaga ka mid ah naftiisa loogu yimaado, dowladina ma jirto, Ehelna ma jiro, itaalna ma jiro. Ilaahayna wuxuu ugu darayaa hadal isaguba cadaab ahoo hanjabaada, oo qofkoo dhibban haddii hadal adag lagu sii yidhaahdo, hadalkaasi nooc cadaab uu noqdaa. Alyawma tujzawna cadaaba alhuun, maanta cadaabkii idin dullaynayaa laydinku abaalinaya. Bimaa kuntum taquuluuna cala Allaahi hayra alxaq, Ilaahay baa wax baatila ka sheegi jirteen, Allah ku dhiiranaydeen, Ilaahay baydaan ka xishoon jirin, Ilaahay baydaan inaa addoommo u noqotaan oggolaan jirin. Wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun, saasaa Ilahay aayadaha Ilaahayna way iska weynayn jirteen. Taasina waxa ay runtii tahay uun cidhiidhiga adag ee qofkani uu gelayo wakhtiga sakaraadka, sakaraadku inuu ku adkaanayo ayaa laga fahmaya. Ukhrujii ayatuha annafsu alkhabiitha fi ljasadi alkhabiith, ukhrujii ilaa cadaabin wa samuumin wa xamiim. Waxaa la leeyahay naf yay xun ee jidhka xun ku jirtay soo bax, oo u soo bax naaro iyo qiiqa ay leeyihiin iyo biyihii kululaa. Halka qofka mu'minka ah Ilaahay uhi yuthabbitu allaahu aladiina aamanuu bilqawli Thaabit fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Dadka mu'miniintaa Ilaahay tawxiidku ku sugayaa marka ay sii dhimanayaan, dabeedna nafta waxaa looga qaadaya si debacsan, malaa'igtuna way u bushaaraynayaan. Kolkaasay leeyihiin ukhrujii ayatuha annafsu tayiba fi ljasadi tayib alladii kunti tacmuriina, ukhrujii ilaa rawxin wa rayxaanin wa rabbin hayri khadbaan. Waxaad u soo baxdaa udgoon iyo naxariis iyo ilaah aan kuu cadhaysnayn oo kaa raalliya. Markaasay soo siibanaysa. Runtii waa caalam iyo xaalad insaanku uu geedi u yahay xaggeeda, ku uu noqon doonana aanu war ka haynin, laakiin ay tahay uun ilaaha boqorka ah in addoonku si wanaagsan uu rumeeyo ka dambeeyo. Alla waxau ihi walaqad ji'tumuuna, kuwii ahlu naarkaa isagoo la hadlaya iyo bani aadamkiiba, walaqad ji'tumuunaa waa noo timaadeen furaadaa idinkoo keli keli ah, kamaa khalaqnaakum awala mara, sidaannu berigii horeba idinku abuurno, qof waliba isagoo keliya buu soo dhashay. Wa taraktum waxaa ka timaadeen maa khawalnaakum wixii aanu idin siinay ee aanu idin mulki siinay, maa waraa'a duhuurikum xaggiinna dambaa kaga timaadeen, adduunyadiibaa kaga soo dhoofteen. Wamaa naraa macakum idinmana aragna iyadoo idinla socdaan shufacaa'akum kuwii aalahaydeen way noo ergeynayaan, alladiina kuwaasoo zacamtum sheegteen annahum fiikum shurakaa inay iyagu Ilaahay idinka ergeynayaan. Laqad taqadaca baynakum xidhiidhkiinnii wuu go'ay. Wadalla cankum waxaa idinka lumay maa kuntum tascumuun wixii aad sheeganayseen ee ku faanayseen adduunyadii oo dhan baa la waayay. Qiyaamii baa la taagan yahay, Ilaahay boqorkaa hortiisay khalqigu yimaadeen, miisaankii iyo kafaddii iyo naartii iyo qofka xisaabtiisiiba halkan yaalla. Dabeedna intan oo hadalaa Ilaahay u jeedinaya, siiba kuwii markaa aan Ilaahay rumaysnayn ee aan aakhiro rumaysnayn, aanay aakhiri jadwalkaba ugu jirinba, aanay u liistaysnaynba. Ilaahay baa wuxuu leeyahy idinkoo keli keli abaa timaadeen. Muxuu qofku ka keli yahay? Wuxuu ka keli yahay ooridiisii iyo ubadkiisii iyo ehelkiisii, wuxuu ka keli yahay adduunkiisii, wuxuu ka keli yahay dawladdiisii, wuxuu ka keli yahay madaxtinimadiisii. Wax weheliyaaba ma jiraba. Kamaa khalaqnaakum awala mara, bilowgii siduu ku soo dhashay weeye. Qofku markuu soo dhashay dee muu wadanin intaa midna. Ilaahay baaba yidhi wataraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum, khawalnaakum mallaknaakum, wixii aanu idin milki siinay ee dad iyo duunyo iyo magac iyo maal, wixii oo dhan anaa idin siiyey, iminkana adduunyadii unbaa kaga timaadeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yihi qofka bani aadamkaahi waxa uu leeyahy xoolahaygii xoolahaygii, oo xoolahaaga miyaad ku leedahay buu ihi wixii aad cuntee dhammaysay, ama aad xidhatay aad baali ka dhigtay, ama aad sadaqaysateed sii socotiisay, intaasubaad xoolahaaga ku leedahay. Intaa wixii ka soo hadha waad ka tegaysaa, dadkunbaa kaa dhaxlaya. Marka halkaa waxaa kaloo Ilaahay uu raacinayaa intaa in uu tilmaamay kii isqanciyey adduunyada markuu joogay ee aan Ilaahay ku yidi diilanine ummad kale oo masaakiina ku meeraystay ama wax kale caabudee yidhi Ilaahay bay kuwan inooga ergaynayaan, tii baa Ilaahay uu ku fadeexadeeyey. Wamaa naraa macakum shufacaa'akum, ilaahyaashaad tidhaahdeen iyo sanamyadii way noo ergaynayaan, maye ma arko. Aladiina zacamtum annahum fiikum shurakaa, waa kuwaa lahaydeen maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, Ilaahay bay noo dhoweynayaan kuwaa lahaydeen, maye. Xidhiidhkiinnii wuu go'ay, waana idinka lumeen. Marka xidhiidhka sii jiraa Waa xidhiidhka wanaagsan ee iimaan iyo alla kacabsi dadku ay ku walaaloobaan. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu kuwaa inaga yeelo. Waxaynu ku soo aragnay deriska hore siduu Ilaahay u abaalmariyo kuwa cadowga ah ee Ilaahay iyo cidda raacdee rumaysayba cadowga u ah, cidda Ilaahay ka gaalowday inaanay dowladnimo ka dhaxayn, inaanay abtirsiimo iyo ehelnimo ka dhaxaynin, inay go'doon yihiin maalintaa. Laqad taqadaca baynakum, xidhiidhkiinnii baa go'ay baa Ilahay wi. Wixii aad sheeganayseen oo dhana ku faanayseen, ilaa waxay ku faanaan wuu badan yahay, kiina waa la waayay. Fa idaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Mar haddii suurta la afuufo aakhira timaado, abtirsiima ma jirta baa Ilahay wuli. Abtirsiimada waxaa Ilaahay aayaddaa ugu tilmaamay in badan bay ku dhololaan insaanka kuwooda inxiraafee liitaa, dadka kuwooda aan toosnayn een Ilaahay ka taala qaadanayninbaa isbido oo ku meeraysta abtirsiimo oo qabyaaladdu ay dawakhisaa oo diin iyo iimaan iyo Ilaahayba ay seejisaa. Uma yowma alqiyaamati yakfuru bacdukum bibacd wayalcanu bacdukum bacda wama'waakum annaar wamaa lakum min naasiriin. Aayaddaa kalena Ilaahay waxau ku uhi maalinta qiyaamaha waa idin isnacdali, maalintaa waa idinkala gaaloobiya, waa idinkala durki. Waa abtirsiimadii aan iimaan iyo alla kacabsi iyo ehelnimo wanaagsan toona lahayn. Inuu Ilaahay taa awoodo oo aakhiro inuu kuwan sidaa u qabto oo uu u abaal mariyo uu karo, waxa kuu caddaynaya intanoo awooda ah ee Ilaahay uu leeyahay ee aayaadkan soo socdee dhowrka ah uu ku sheegayo ayaa caddaynaysa. Shantan aayadood ee soo socda ayaa dhowr iyo toban awoodood oo Ilaahay uu leeyahay oo aan cidiba la wadaagin, cidina aanay ku haysanin, ayaa Ilahay halkan ku cadcadaynaya. Ilaaha boqorka intanoo awoodood oo inoo muuqda isagu iska leh, Ilaahaasi inuu cadow qabto iyo mid isbiday waxba kuma aha. Kolkaasaa Ilaahay waxau ihi ina Allaha Ilaahay faaliqu lxabbi wannawaa. Faaliqu lxab, xabadda yara soo baxaysaee biqilka ah ka kala dilaaciya wey, wanna waa laftimireedana ka kala jeexa wey. Yukhriju alxaya min almayit, ka nool buu ka soo saaraa ku dhintay. Wa yukhriju almayita min alxay, ku noolna wuxuu ka soo saarayaa ku dhintay. Daalikum Allah, kiinaasi waa Ilaahay awooddaa leh. Fa annaa tu'fakuun, sidee la idiin weydaarinayaa xaqa? Mar kale haddana u fiirso, indhahaaga u jeedi caalamkaad ku nooshahay. Faaliqu lisbaax, waagu Ilaahay bariyaa oo uu soo nuuraayuu qac ka siiyaa. Wa jacala alleyla sakanan, habeenkii mid caga dhigtoo xasiloon buu ka dhigay oo dadku nefiso. Waashamsa waalqamara, qorraxdii iyo dayixiina xusbaanan, kuwa xisaab u saaxiib ahoo dadku wax ku tirsadaabuu ka dhigay. Daalika intaa laguu tilmaamoo dhami taqdiiru alcasiizi alcaliim, Ilaaha awoodda iyo ogaanshaha badan awooddiisii weeye, awooddiisii qorshihiisii weeye. Taqdiirka waa qorshihii iyo habayntiisiibaa weeye taasi. Iyadoo aayadaha kalena ay ku weheliyaanay la midun yihiin. Dhowr arrimood ayaa labadan aayadood Ilaahay uu ku sheegay. Dhowrka arrimood waxa ay la xidhiidhaan waa aayado iyo awoodo iyo astaamo ka muuqanaya nafteenna iyo deegaankeenna oo far waaweyn inoogu qoran oo macnaha aynaan garan waayninba. Arrimahan waxaa arkaya alle awooddiisu ay uga muuqanaysaa ka faa'iidaysanaya ka mutacalimka ah iyo ka jaahilka ah iyo ka yar iyo ka weyn iyo kii hore iyo kii dambe. Qofnaba kama qarsoona. Arrin nadariya maaha ee waa arrin daruuriya, waa arrin iska jeliya oo muuqato cid waliba ay arkayso. Ina Allaha faaliqu alxabbi wannawa. Xabaddu waa tan intoo dhulka lagu ridee firida ah soo biqlaysa. Midhkii aad meesha ku ridee firida ahaa wuu soo biqlaya, dabeetana afkuu soo kala qaadaya, kor buu u soo soconaya isagoo faraara soo yeelanaya oo koritaan si yar yara usoo baxaya. Dabeedna waa kan ama geed weyn ama aale iyo xabad hadhuudha weyn noqday. Wannawa, laftimireeduna waa saasoo kale. Geedkaa dheer ee nakhiisha ah ee xoogga badan ee waxaasoo midhaah ay ka soo baxeenba xabad yar ka soo biqlay. Bal hadda u fiirso markuu baxaya iyo iminka awoodduu leeyahay. Sii dhaafalka ah oo deegaanka iyo habka daaqa iyo nicmadu ay u baxdo markaad ka timaaddo, bal abuurka noolahana hadda eeg. Kaa hore abuur buu ahaaye, abuur labaadna indhaha u jeedi. Yukhriju alxaya min almayit Wa mukhriju lmayiti min alxay, ku nool buu ka soo siibayaa ku dhintay xaggii, oo ka dhintay baa laga soo baxayaa, ka nool baa soo baxaya. Tusaalayaasha culimmadu ay ka soo qaataan waxaa ka mid a maalan candhuuftan yar ee Ilaahay uu ka abuurayo noolaha, oo marka hore candhuuf yar bay iska ahayd oo soo baxday, wax nololahoo inooga muuqataa may jirin, siiba markaan wax lagu eega iyo alaabo lagu eegayaa jirin ee ishaada aad ku eegto wax anfaca iyo dhaqdhaqaaq toona kaagama muuqanayo. Qof nool baa ka soo baxaya ama xayawaan nool, waa awood Ilaahay. Markaad eegto bahashan ukunta la yidhaahdo waa mayd, marka qolofteedu sidan ay ugu daboolan tahay, mid nool baa ka soo dhex baxaysoo shimbir ah. Si kale kolka aad u eegto, mararka qaarkood waxaba dhacda geeridan iyo noloshan inay noqoto tu macnawiya, oo geeridii gaalnimada iyo noloshii iimaanku uu lahaa, oo qof nool ayaa wuxuu ka soo dhex bixi karaa oo Ilaahay uu ka abuuri karaa awooddiisa iyo cajaa'ibtiisaba weeye qof dhintay oon iimaanba lahayn. Awaman kaana maytan faaxyaynaahu. Qofka gaalkaa markuu Ilaahay ka warramaya wuxuu ihi bal ka warran qofka geeriyaysna aan nooleeyey. Wa mukhriju lmayiti min alxayina waa taa hore dabaroggeeda iyo cagsigeeda unoo imikana kii dhintay ayaaba ka soo baxaya ku nool xaggii. Baashan ukuntu waxay ka soo baxaysaa digaagad nool ayay ka soo dhex baxaysaa, iyo arrimaha kalena sidii unbaad dabaroggeeda ka dhigaysa. Waxaa kaloo Ilaahay uu tilmaamay faaliqu lisbaaxi wa jacala alleyla sakanan washamsa waalqamara xusbaanan. Waa saddex awoodood intaasina. Alisbaax waagii buu bariyey, waagu waa adiga arkay oo marka uu soo guduudanayo, uu soo dhalaalayo, soo nuurayo, cajaa'ib buu leeyahay. Si muntashira hareeruhunbuu sidaa ugu faafaya, si yar yar ayuu soo faafaya, dabeetana qalalalalaacunbuu ayar odhanaya. Kolkii gudcurka aad ku jirtay dareen gaaraad lahayd, marka iminka waagu uu dhalaalay ee shimbirihii ay wada dhawaaqeen iyo wixii gabanaya oo dhammina dareen gaaraad leedahay. Warwarkii kolkii hore kugu jira ahaa tolo waaba ma beri, meesha wuu ka baxay. Wa jacala leyla sakanan, haddii habeenka iyo madowgiisa iyo deganaanshihiisana waa loo baahanyo, sakan baa Ilahay uu ka dhigay. Sakanku waa mid la nasanayo oo tacabkii baa laga nasanayaa, wuxuu suuro gelinayaa hurdada, oo madowgan iyo xasiloonidan iyo buuqan iyo saxmadan yaraatay waxa ay tahay mid saacidaysa dadku inay nafisaan iyo xayawaankuba. Qoraxdii iyo dayixii kuwa wax lagu xisaabsadaa Ilaahay uu ka dhigay, oo sanadkii iyo bilihii iyo saacadihii intaba kuwanaa lagu tirsanaya. Haddii arrinku uu yahay isugu bixis, wada habeen, wada maalin, qorax la'aan, dayax la'aan, arrimuhu sidan may noqdeen. Halkan Ilaahay wuxuu tilmaamay taqdiir, dalika taqdiiru alcasiiz alcaliim. Taqdiirku waa qorshayn, waa jaangooyo, waa isku habayn iyo hagaajin. Intan oo dhammi Ilaah boqora bay ka timaadaa. Arrimaha ayaa faragelin ku leh. Bal markaad soo eegto abuurka noolaha, markaad dib ugu noqoto daaqa iyo waxyaabaha dad iyo duunyaba ay dheefsanayaan habka u soo baxayo, markaad u fiirsato wakhtiga iyo sidan uu isu bedbedelaya habeen iyo maalin iyo gabaldhac iyo waaberi, marka aad sidaa isu fiirsato bani aadamka iyo tiknolojiyadiisa iyo horumarkiisu miyuu faragelin ku leeyahy? Waa arrimo in uu arka uun, uu eega uun, uu suga uun mooyaane, oo uu faalleeyuu yidhaahdo sidanay noqonaysaa uun mooyaane, wax faragelinahoo uu ku yeelan kara bani aadamku haba yaraatee ma laha. Idan waxa ay tahay arrimahan maadaam awoodaha badan ee aanay cid kale kari karaynin Ilaahay boqorkahaa loo daayey tabaaraka wa tacaala, waxa ay tahay wax walba in isaga looga dambeeyo, sharcigiisa, tawxiidkiisa, tasarufkiisa, in intaba loo daayo Ilaaha boqorkaa. Arrin kale haddana Ilaahay uuna tuso waxau uhi wahuwa aladii waa Ilaahay jacala lakum annujuum, xidiguhu idiin abuuray, litahtaduu bihaa si aa ugu hanuuntaan, fii dulumaati albari waalbaxr, badda iyo berriga gudcurkooda si aa ugaga hanuuntaan. Qad fasalna al aayaati, aayadihii waxaanu cadcadaynay, liqawmin yaclamuun, qolyo garanaya. Wa huwa aladii waa Ilaahay ansha'akum idinka abuuray idinka bani aadamka haddaad tihiin, min nafsin waaxida, naf keliyahoo aadama, fa mustaqarun waxaa idinka mida mid ku sugan tagoogga aabbaha, wa mustawdac ayaa idinka mida, fa mustaqarun baa idinka mida mid riximka hooyada ku sugan, wa mustawdac Iyo mid tagoogga aabbaha ku sugan. Qad fasalna alaayaat, aayadihii waxaanu cadcadaynay, liqowmin yafqahuun, qolo fahmaysa. Indhaheenna awoodo kale uu leeyahay buu u jeediyey Ilaahay oo una tusayaa. Waxaan idin abuuray buu ihi annujuum, xidigaha aynu arkayno ee maraya caalamka kore, ee wareegaya goobaha Ilaahay ugu talagalay, ee aan isku dhacaynin, ee habu socodka fiican leh. Xikmadaha iyo faa'iidooyinka inoogu jirana wuu tilmaamo: litahtaduu bihaa fii dulumaati albari waalbaxr. Bad iyo berriba madow waxay leeyihiin xidigahaasaa kaga hanuunaysa. Dadku had iyo jeer ma wada haystaan laydh, ma wada haystaan gaadiid, ma wada haystaan dariiq toosan. Sidoo kale kanfas ay dhigtaan oo dee casriyana lama wada haysto. Xaaladdu marka ay caadi tahay waxa weeyaan bad iyo berriba xidigahaasaa ayaa la raacaa. Mar labaad Ilaahay wuxuu u jeediyey indhaheenna nafaheenna: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Naf keliyaan idinka abuuray baa Ilahay uli, min nafsin waaxida, waa Aadam. Waxa aad arkaysee maanta la tilmaamayo balaayiinka qof inay yihiine faraha badan, Aadam oo quraa laga abuuray. Dadkuna wuxuu u qaybsan yahay mustaqar iyo mustawdac. Mustaqarku waa raximkii hooyada ayuu ku sugan yahay isagoo marxalada maraya oo iyada oo malaamixiisa iyo habu abuurkiisa gaarka ah uu leeyahay. Mustawdacuna waa mid istoor yaallo oo weli aan usoo gudbin halkii sokee lagu tafaariiqayn lahaadoo tagooggii aabbaha ayuu ku jiraa iyo dhabarkii. Qad fasalna alaayaati liqowmin yafqahuun. Aayadaha waxaan u cadcadeeyey baa Ilahay uhi ciddii fahmaysa. Ayaa aayado badan oo Ilaahay awooddiisa iyo jiritaankiisa iyo waaxidnimadiisa iyo wanaaggiisa muujinaya weeye intanoo dhammiba. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu naga yeelo kuwa aayaadkaa fahma ee aan ka indhabeelin, ee Ilaahooda rumeeya, ee aamine, ee caabuda, inuu Ilaahay naga dhigaynu weydiisanaynaa ee uu janneeyo ka abaaliyo. Aayaddani waxay u dambaysaa shanta aayadood ee isku xigay ee ka soo warramayay awoodaha Ilaahay iyo aayaadka cajaa'ibka badan ee Ilaahay ammaantiisa tusinaya iyo maamulkiisa wanaagsan iyo inaan cidi ku wehelinin tasarufka iyo ilaahnimada. Sidaynu horeba usoo xusnay, Qur-aankuna marka uu dadka waaninayo yudakir biaalaa'i illaahi wa biayaami illaahi wa biaayaati illaah. Waxaa Ilaahay uu ku waaniyaa aalaa Allah, nicmooyinkiisa ayaa indhaha in badan ugu jeediyaa indhaha dadka. Nicmadaa ha la eego, nicmooyinkaasuu tilmaamaa Qur-aanku si dadku Ilaahay, Ilaaha boqorka ah iyo deeqdiisa iyo maamulkiisa wanaagsan ay u arkaan. Wa yudakir biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa, astaamihiisa isaga muujinaya ee ka muuqanaya bani aadamka, noolaha, dhulka, cirka, taana wuu tilmaamaa. Wa yudakir biayaami illaah, maalmaha Ilaahay ee adduunyadan soo maray iyo isbedelada ummadaha uu ku samaynayay iyo ummad waliba intii ay noolayd wixii ay calafsatay, shar iyo khayr, iyo waxay ammaan ku lahayd iyo waxay eed ku lahayd iyo waxay ku horumartay iyo waxay ku halaagsantay. Waa taariikh, waa tijaabo uu Qur-aanku soo gudbinayo oo horteenna la keenayo si taariikhdaa teeda xunna aynuga durugno oo inaan raad dad hore mareen aynaan dib u gurin, teeda wanaagsanna aynu raacno. Ummadaha Ilaahay uu ka warramayaa waa dad wanaagsan oo la badbaadiyey iyo dad xunoo la halaagay. Qolo walbana sababtii waa la socotaa. Aayaadkii baa Ilaahay uu nagu waaninayaa. Rabbi waxau ihi: wahuwa aladii, waa Ilaahay Rabbi, anzala min asamaa'i maa'an, xagga koruu ka soo dejiyey biyo. Fa akhrajnaa bihi, waxaanu ku soo saarnay buu Ilaahay yidhi biyaha, nabaata kulli shayin, wax walba oo soo baxayeyba biyahaasaanu ku soo saarnay. Fa akhrajnaa minhu, waanu soo saarnay, khadiran, isagoo cagaaran. Fa akhrajnaa, waxaanu ka soo saarnay, minhu, nabaadka xaggiisa, khadiran, mid cagaaran. Mid cagaaran unbaa nabaadkii ka soo baxay. Nukhriju minhu, kii cagaarnaana waxaanu ka soo saaraynaa baa Ilahay uhi, xabban mutaraakiban, firi iyo midho isdul saaran oo isdul baxay oo fara badan. Wa min anakli, geetimireedkii, min dalcihaa, ubaxeedii, qinwaanun daaniya, rucubo isdhow oo si dhow loo guran karo, rucubtaasina geetimireedkay ka laalaada. Wa jannaatin min acnaab, beero cinabihina biyahaasaa lagu soo saaray. Wazaytuuna waarumaan, iyo geedka saytuunka laydhaa iyo rumaankuna biyahaasay ku soo baxeen. Mushtabihan wagayra mutashaabih, mid isu eg iyo midaan isu egaynba waa leeyahay. Unduruu, eega buu Ilaahay yidhi, ilaa hamarihi, midhihiisa, idaa ahmara, markuu midhaysto, wayancihi, bisaylkiisana eega. Marka hore midhaha bidhaansada, markuu bislaadana gurta. Inna fii daalikum la aayaat, Kaa la idiin soo tilmaamay kiina aayadaa idinku sugan liqawmin yu'minuun, cidda rumaynaysa aayad Ilaahay iyo awooddiisa iyo deeqdiisa aayado muujinaya ayaa ku sugan intaasoo dhan oo xikmadda laydinku sheegay ay tahay. Waa aayaad baa Ilaahay uu ku celiyay. Aayadda hore markaad aakhirkeeda eegto, qad fasalna alaayaati liqawmin yafqahuun, aayadaha waxaan u cadcadaynay cid fahmaysa ayaa Ilaahay wuli. Aayadda ka sii horeysayna qad fasalna alaayaati liqawmin yaclamuun. Aayaddanna Ilaahay waxau ihi inna fii dalikum la aayaatin liqawmin yu'minuun. Marka siday u tartiibsan yihiin aad eegto, maalan aayaddaa hore fii dulumaati albari waalbaxr litahtaduu biha fii dulumaati albari waalbaxri qad fasalna alaayaati liqawmin yaclamuun. Haddana waxaa kusii xiga famustaqarun wamustawdac qad fasalna alaayaati liqawmin yafqahuun. Haddana waxaa kusii xiga ina fii dalikum la aayaatin liqawmin yu'minuun. Sidaasaa mar walba aayaad baa Ilaahay uu ku tilmaamaya arrimahan deegaankeenna ka muuqda, innaga inagu xeeran ee innaga inaga muuqanaya. Oo marka hore yaclamuuna waxbay garanayaan oo intay aayaadkii akhriyaan oo caalamka eegeegaan ayay cilmi yeelanayaan. Yafqahuun haddana way fahmayaan oo qofkiibuu qalbigiisa u daadegayaa, kolkaasaa dabeedna yaqiin uu helayaa. Waxaa kusii xiga yu'minuun, markaa waa inay iimaan dhalaan, cilmigii iyo fahamkii waa inay iimaan dhalaan. Oo kol haddaad ogaatay oo uu kaa daadegood garatay waxaana inay Ilaahay uun ku goonni yihiin oo cid kaloo faragelin kuri aanay jirin, waxa keliyahee kugu waajibiyey maaha ismaroorin iyo afkao dhan uu qofku u duwe eh iyo diidmo qayaxan inuu bixiye eh, waa yu'minuun liqawmi yu'minuun, iimaan baa markaa daruuri ah. Kolka haddii Ilaahay uu tilmaamay aayaad, aayaad kol hadduu tilmaamay waa aayado loo akhriyayo oo loo fahmayo oo loo raacayo sida kuwan qur-aanka oo kale. Kuwan qur-aanka waa la bartaa, waana la fahmaa, waana la rumeeyaa. Kuwan caalamka aynu ka arkayna Ilaahay uu noo tilmaamayo ee deegaankeenna iyo daaqeenna iyo midhaheenna ka muuqanaya aayaadku intanay ku dheeraadeen, iyagana waana la akhriyaya, intoo la eego ayaa la akhriyaya, dabeetana waa la ogaanaya, dabeetana waa la rumaynaya inay awoodihii Ilaahay yihiin. Kolkaasaa nicmadiisii weeye lagu mahadnaqaya. Halkaa waxaad ka aragtay dabeetana siduu u leeyahay kitaabkan qur-aankani, kitaabka qur-aanka xaashiyo kala baxsan ayaa kownkan aynu ku nool lahayna xaashiyo kala baxsan oo cid waliba akhriyi karayso ayaa uu leeyahay. Wahuwa aladii anzala min asamaa'i maa'an fa akhrajnaa bihi nabaata kulli shay. Xagga kore biyaan ka soo shubo, wax wal oo baxaaba biyahaasay kusoo baxeen. Biyaha iyo habka ay daaqa u soo saaraan iyo barakada dheeraadka ah ay leeyihiin iyo dhulku had iyo jeer markuu biyo badan helo baadka ka soo baxaa noocyada uu leeyahay, runtii dee qofka u fiirsaday baa aad iyo aad ay uga dhaadhacaysa. Bal usii fiirso oo fa akhrajnaa minhu khadiran nukhriju minhu xabban, waa khuruuj bacda khuruuj. Nabaadkiibaa soo baxay koow, mid cagaaran baa laga soo saaray laba, kii cagaarnaana firi baa ka soo baxday, firidiina waa mutaraakiban, mid isdul baxay oo balmuuska iyo tufaaxa iyo sida ay isu dul baxeene ay u laalaadaan. Geetimireedkii iyo saytuunka iyo rumaanka oo dadkan qur-aanku markaa uu kusoo degaya jasiirat alcarab ku noolaa ee la doonaya diinta inay xambaaraan ay dadka gaadhsiiyaan intay fahmaan dhirta ay aadka u yaqaanaan amaba adduunyada inteeda badan macruufka ka ah ayaa qur-aanku tusaalayaal usoo qaadanaya. Wa min annakli min dalcihaa qinwaanun daaniya. Geetimireedkii dalcigu waa ubixiya, ubixiisa waxaa ka soo baxa qinwaan rucubo, rucubo saa u laalaadahoo daaniyahoo dhowdhow. Kuwaana bal iyagana eg, midhkii timirta ahaa ee meeshan lagu riday inta uu baxay ayuu geed noqday, intaasoo laamood buu bixiyey. Markii uu dhalayna waxa uu bixiyey intaasoo rucuboodoo waaweyn oo saa u laalaada oo midkiiba jawaan laga buuxin karayo. Waa cajaa'ib. Wa jannaatin min acnaabin wazaytuuna waarumaan, waa beero cinab iyo saytuun iyo rumaana, mushtabihan wakayra mutashaabih. Waa labadaa midu biyo qura wuu ku soo wada baxay ee mar wuu isu egyahay dhadhankiisa iyo midabkiisu, Marna waa kala duwan yahay. Hadda biyo quraanu kusoo wada baxay. Runtii iyaduna waa arrin eegmadeeda leh. Ilaahay baa aayad kale waxa uu ku yidhi: yusqaa bimaa'in waaxid wa nufadilu bacdahaa calaa bacdin fi lukul. Biyo quraa lagu wada waraabiyey, haddana xagga cunitaanka iyo dhadhanka waa ku kala dheeraadsiiyo, way kala duwan yihiin baa Ilaahay. Awooddiisu waa ta halkaa ka muuqanaysa. Haddii geed quri ay ka soo wada baxeen, haddii isku biyo keliya ay kusoo wada baxeen, waxaa idin isku mid noqdaan. Unduruu ilaa hamarihi idaa ahmara wayanci. Eega midhihiisa markuu midhaysto iyo bisaylkiisa. Intaasubaa Ilaahay u raaciyey markuu ka soo warramay Ilaahay waxqabadkiisii iyo abuurkiisii iyo arsaaqaduu diyaariyey. Innaga kaalinta uu inoo dhigay waxa weeye, eega oo marka uu midhaysto dee waa ka dhur sugaysaanuune bisaylkiisa eegta. Taa macnaheedu waxa weeye gacan kuma lihidin, wax karti oo u leedihiin ma jiro. Haddaad midh timire meel ku ridday ama biyaha aad ku duduwday, dee meeshan waxa camaliyadda ka socota iyo hawlaha marka loo eego intaas waxqabad maaha. Dee innaga waxa inoo yaalla un inaynu eegnaynu ku cibro qaadano, inaynu markuu bislaado gurannaynu hafno hoobaantaa, dabeetana Ilaahay aynu ugu mahadnoqno, alxamdu lilaah. Waajibkii laynagu lahaana aynu ka bixinno, wa aatuu xaqahu yowma xasaadi, maalinka la goosana in xaqiisa laga bixiyo. Marka sidii wax garbaduuban oo meel eegaya oo afka uun ku guranayoo kale ayaa muuqaalkeennu yahay. Waynu fadhinaa, waa qof marti ahoo loo keenayo sooryo loo soo bislaynayo oo la leeyahay dee marka uu bislaado hafoo cun. Waa saas oo kale un, kaalin kaleba malihi. Waxay nagala gudboonay waxa wey inna fii dalikum la aayaatin liqawmin yu'minuun. Iimaan baa loo baahanya, iimaan. Bal ka warranta caynkaas, hadduu qofkii intuu cirkaa maro oo uu kibro oo uu santaago, yidhaahdo waa waxaygii, waa beertaydii, oo dabeetana afka dhacanta uu ka saaro oo waxba uu ka bixin waayo oo ciyigii uu diido, dee runtii cidhib xuma un weeye adduun iyo aakhiraba. Waxaa kusii xigaa intaa. Waxaa Ilaahay uu tilmaamay kuwa aan Ilaaha boqorkaa u mahadnaqayn, edabdarradooduna halkan soo socota gaadhay. Sidan Ilaahay uu kaga warramayo, Rabbi waxau idhi: wa jacaluu lilaahi shurakaa. Ilaahay waxay u yeeleen wax ay la caabudaan. Aljinna, jin bay uga dhigeen Ilaahay kuwo wax la leh. Wa khalaqahum, Ilaahayna wuu abuuray. Wa kharaquu lahu, waxay u been abuureen baniina wa banaat, wiilal iyo gabdho. Biqayri cilmin, gardarra ayay kula yimaadeen oo ay ku sameeyeen waxan. Subxaanahu, Ilaahay isagaa ka hufan waxaa, wa tacaalaa, waa ka sarreeya, ka durugsan yahay, camaa yasifuuna, waxay sheegayaan. Inta ay ku mahadnaqaan iska daa, inta ay rumeeyaan iska daa. Nimankii gaalada ahaa Ilaahay jin bay uga dhigeen shurako. Jinkaasi kan qarsoon wuu noqdaa. Waxaa kaloo culimmada qaarkood ay ku fasirayaan malaa'igta. Malaa'igtana waxaa jin halkan loogu fasiraya waxa weeye jin wixii qarsoomaa laydhaa. Marka sida jinku inooga qarsoon yahay, malaa'igtuna inooga qarsoon yahay. Malaa'igtaasaa ay yidhaahdeen waa hablo Ilaahay. Makhluuqaadka qaarkii iyo mu'miniinta qaarkoodna waa inamo Ilaahay bay yidhahdeen, sida Ciise iyo Cusayr iyo waa gaalada qaybahooda kala duwan. Wa kharaquu lahu baniina wa banaat. Kharaqa macnaa iftarow, waxa ay u abuureen oo ikhtiraaceen inamiyo hablo, iyagoo jahli ku sugan. Subxaanahu wa tacaala camaa yasifuun. Saasaynu leenahay. Ilaahay inamana ma leh, hablana ma leh, oorina ma leh, ehel markaa uu ku abtirsado ama isaga ku abtirsadana ma leh. Waxa weeye sifaadkiisu qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, walam yakun lahu kufuwan axad. Wax u dhigmi kara, u beegtooma, la jinsiya midna ma jiro. Saasaa Ilaahay uu inoo tacliiminaya tabaaraka wa tacaala. Saasuu u tilmaamaya eedda iyo aafada iyo ayaan darrada ay leeyihiin dadka iimaan la'aanta ku socdee aayaadkan qur-aanka ah iyo kuwa caalamkan ka muuqanaya midnaba ka faa'idaysan waaye. Aayadda tan ka horraysa waxaa Ilaahay uu ku soo xusay bani aadamkii uu abuuray ee uu arsaaqay ee uu nicmadaa aayadaha ka sii horreeyay ay soo xuseen uu isugu qoofalay ee caalamkan ku casuuna caqliga Ilaahay uu siiyey. Waxa Ilaahay uu kala hor yimi iyo gaalnimada uu sameeyey heerka ay gaadhay iyo Ilaahay wax aan qabanin oo aan munaasib ku ahayn oon u qalmin inuu kala hortegay oo uu yidhi markaa Ilaahay wuxuu leeyahay ubad, waxa uu leeyahay namiyo hablo, waxa uu leeyahay ilaahnimada qaar la leh. Taasi waa Waa kufr, gaalnimada halkii ugu foosha xumayd weeye, aflagaada iyo afxumo tii ugu heer sarraysay weeye, ugu liidatay. Aayadahan soo socda marka waxaa Ilaahay uu ku tilmaamayaa in aanu Ilaahay yeelanaynin ubad aanu lahayn, lab iyo dhadig midkuu doonaya ha ahaado, oorina ma laha, ehelna ma laha, cidina uma dhiganto. Wax baahi ahoo ubad u haya iyo eheltoona ma jiro. Wixii loo samayn jiray oo loo samaysan jiray ubad iyo oori iyo ehel oo ixtiyaajo iyo baahi ahayd, isaga maba haysaba. Kolkaasaa Ilaahay waxau idhi: badiicu asamaawaati waalard, ka soo bilaabee soo ammaamuday weeye ee asteeyey samooyinka iyo dhulka aa arkaysaan baaxaddooda. Annaa yakuunu lahu walad, sidee buu ubad ugu ahaan doonaa? Walam takun lahu saaxiba, isagoo aan xaasba lahaynba. Wa khalaqa kulla shayin, wax walba wuu abuuray. Wa huwa bikulli shayin caliim, wax walba wuu og yahay. Daalikum, ka tilmaamahaa lihi, allaahu rabbukum, waa Ilaahay boqorka ahaa, waa kii idin abuuray. Laa ilaaha illaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaana ma jiro isaga mooyaane. Khaaliqu kulli shayin, wax walba isaga abuuraya, facbuduuhu, keligii caabuda. Wa huwa calaa kulli shayin wakiil, wax walba isagaa xafiidahoo ilaalinaya oo aan waxba ka libdhaynin. Laa tudrikuhu labsaaru, indhuhu Ilaahay ma haleelaanoo ma koobaan. Wa huwa yudriku alabsaara, isagu aragga waa haleelaa. Wa huwa alatiifu, kii naxariis badan weeye, alkhabiiru ee xogagaala. Allatiif weeye kii indhaheenna ka qarsoon, alkhabiiru ee xogagaalahe, isaga aan waxba inagu seeganayna ina wada og. Bal sifooyinkaa aadka u qaaliga ah aan cid kale ka suuroobi karayn laguna sifayn karaynin ee saddexda aayadood ee carabka aynu marinay ay tilmaamayaan, sifooyinkaasoo dhammi waxa ay yihiin kuwo deedifaynaya oo meesha ka saaraya dulmiga iyo gaalnimada iimaanlaawayaashu ay sheegeen kufaartu. Marka hore, badiicu samaawaati walard, samooyinka iyo dhulka waynu aragnaa cajaa'ibta ay leeyihiin, waxa ku dhex jira dhulka oo aynu ku noolay. Kolkaa dib u eegto ama dhulkaba qofkii mara ayaa had iyo jeer cajaa'ibtiisa aada usii arkaya. Qofaan dhul marinin dhaayala bay yidhahdaan Soomaalidu. Markastuu qofku maro dadka iyo siduu u kala duwan yahay u arko, badaha iyo berriga, xayawaanaadka iyo dhirta, cimilada, cajaa'ibta oo arkaya aad bay usii badnaanaysa. Ilaaha intaasoo dhan habeeye, badiica weliba ah. Ereyga badiic wuxuu tusinayaa isagaa bilaabay, mubdicuhumaa wa khaaliquhumaa wa munshi'uhumaa, isagaa bilaabay isagoon meelna ka eegan. Bani aadamka had iyo jeer waxa macruufa marka ay doonaan inay wax abuuraan, wax sameeyaan, tijaabay galaan, kolla way khaldaan, kolla way saxaan, beriga dambey soo yaro dhadhaweeyaan. Markuu doono Ilaahay wuu sameeyey un cirka iyo dhulka, wax ka qalloocday ama ka naaftayna ma jiro. Ilaaha ay leeyihin ubad buu yeesho, waa kaa, awooddiisu waa taa. Sidee buu ubad u yeelan baa Ilaahay uhi walam takun lahu saaxiba, isagoon ooriba lahayn. Ubadku wuxuu u baahan yahay oori laga dhalo, ooriima jirtaba. Waxa had iyo jeer isaguna jira labada cid ee wax iska dhalaysaa inay isku jinsi yihiin. Walam yakun lahu kufuwan axad, te Ilaahay cidiba uma dhiganto, cidiba lama mid aha, cidiba ma shabahdo. Laysa ka mithlihi shay-un, wax u egi ma jiro. Sidaa darteed mar haddaan ooriina jirin, wax la mid noqon karaana jirin, ubad iyo oori toona, dee siduu ubad ugu sugnaan doonaa? Ma jiro. Wa khalaqa kulla shayin waxay tilmaamaysaa wax walba isaga abuuray. Marka macnaheedu waxa weeye kuwan ay yidhaahdeen hablahan ay malaa'igtan ay yidhahdeen waa hablo Ilaahay, iyo ambiyada iyo awliyada qaarkood oo gaalada Yuhuudda iyo Nasaaradu ay yidhaahdeen waa ubadkii Ilaahay, waa kuwa Ilaahay abuuray, kuwa Ilaahay uu abuuray wey. Addoommay u yihiin, addoonnimada iyo ubadnimaduna ma kulmaan. Imaa inuu ama addoon buu noqon doonaa shaygani, ama wuxuu noqon doonaa ubad. Kol haddii ay yihiin addoomihiisii u abuuray, ubad meesha wuu ka baxay. Ilaa cidina ubadkeeda ma addoonsate. Wahuwa bikulli shayin caliim, wax walba wuu ogsoon yahay. Cilmiga isaga ka qaata, isagaynu marti u nahay oo xigmadda iyo cilmigaba aynu marti uga nahay, laakiin qaar falsafad iyo fasaad wadaxba la weydiin maayo. Waa runtii waxaa kaaga muuqanaya aayaadka sida ay abuurka iyo caqliga u waafaqsan tahay diinta Islaamka iyo caqiidada Islaamka.
Waa fidrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, waa diintii wanaagsanayd ee subkanayd ee debacsanayd ee Ilaahay oo addoommaha ku abuuray. Laa tabdiila likhalqi illaah, dalika diin lqayim. Bal diinta kufriga eeg, marka u horraysaa waxay ku leeyihiin ilaahnimadu waxa ay ka koobantahay saddex. Waxay uga bilaabeen qofka wax rakiika oonu caqligiisu rumaysan karaynin, oo ay ku leeyihiin saddex baa isku mid ah. Xisaab ahaan bay marka u horraysaba qofka caqligiisa uga soo boodaysa. Dee saddexdu waa saddex faraare, siday mid u noqon karaan? Waa la yaab wey. Dalikum allahu rabbukum laa ilaaha ilaa huwa khaaliqu kulli shay facbuduuh. Intaasaa Ilaahay u israaciyey. Waa ilaahayni ay tahay inay caabudaan, isagaa idin abuuray, ilaaha keliya weeye, wax walba wuu abuuray. Facbuduuhu, isagaa caabuda. Addoommaynu u wadannahay, waynu caabudaynaa, waynu ka tala qaadanaynaa. Cibaadada innagaa u baahana, isaga uma baahna. Cibaadadu waa xaqiisiyo amarkii uu ina faray oo aynu fulinayna weeye. Facbuduuh. Wa huwa calaa kulli shayin wakiiluna waxa ay tilmaamaysaa Ilaahay wax walba isagaa wakiila, waa xafiid, waxba kama libdhaan. Haddii innaga wax badani ay iska keen weydaartaan oo ay naga qarsoomaan, isagoo addoommahan oo dhan baa gacantiisa ku jira. Naasiyatii biyadig, maadin fiya xukm, cadlun fiya qadaa'u. Gacantiisaynu Ilaahay ku wada jirnaa, dhankuu doono ayuu inoogu jahaynaya, geeri iyo nolol, horumar iyo halaag, koruqaad iyo hoosu dhig, gacantiisaynu ku jirnaa Ilaaha boqorka tabaaraka wa tacaala. Addoonka mu'minka ahi taasuu yaqiinsan yahay. Markaasaa wuxuu og yahay ka wax ku tari karaa inuu Ilaahay yahay, ka wax yeeli karaa inuu Ilaahay yahay. Cidda uu iska dhisayaaba markaa waa Ilaahay. Cidda uu wax ka rajaynayo ee uu ka baqayo ee uu ku yididiilanayo ee wakhti walba dembi dhaafka weydiisanaya, arsaaqada weydiisanaya, waa Ilaaha boqorka. Sifooyinkiisi baa Ilaahay inoo sii wadaa. Waxa uu laa tudriku labsaar wa huwa yudriku labsaar. Indhuhu Ilaahay ma haleelaan, laakiin isagu uu haleelaa bani aadamka iyo makhluuqaadka iyo araggoodaba halkay eegayaan buu ogyahay. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur. Isha wax khiyaamaynaysa ee libiqsanaysa ee meesha hoosta wax ka eegaysa isagu wuu ogyahay, waaba latiifba kii markaa isheenna ka qarsoon weeye ee haddana khabiir ah inoo xoggaala. Intuu isheenna ka qarsoon yahay ayaa haddana aynaan isaga ka qarsoonayn ee aynu u muuqannaa. Subxaana Allah. Marka haddaba aayadda ay culimmadu macnaynayeen odhahdaa Ilaahay uhi laa tudrikuhu labsaaru, indhuhu Ilaahay ma haleelaan. Culimada selafku waxa ay kaga jawaabeen waxa weeye adduunyadun baan aynaan Ilaahay arkayn, laakiin aakhiro mu'miniintu way arkayaan. Oo adduunyada dee Nebi Muuse markii uu codsaday in uu Ilaahay istusiiyo, waa tii la yidhi buurta eeg baa Ilaahay wi buurta eegoo, buurtaasi haddii ay halkaa ku sugnaato ama ay aragga Ilaahay ay arkay markuu Ilaahay istuso buurta ay iska xejiso, waad arki doontaa. Dee buurtii baa kala dilaacday oo in yariba meel martay oo iska xejin weyday in Ilaahay aragto. Dee Muusena halkaasuu ku toobadkeena oo ku joogsaday intii uu dhacay kadib. Haddaba laa tudrikuhu labsaaru, indhuhu adduunyada Ilaahay kuma arkayaan mu'miniintu ama bani aadamkuba. Sababtuna waxa ay tahay, laakiin way arkayaan aakhiro mu'miniintu. Taana waxa caddaynaya nusuus kale. Ilaahay baa waxau idhi wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira fii suurati alqiyaama. Wejiyaal maalinta qiyaamaha way iftiimayaan, Ilaahay boqorka ahaana way eegayaan oo way arkayaan. Waa dadka mu'miniinta ah. Aayad kale Ilaahay waxau ihi kalaa innahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Waa suuratu mutafifiin, weylulmutafifiin baa Ilahay waxa uu ku yidhi maalintaa gaalada waa laga xijaabayaa Ilaahay oo Ilaaha boqorkaa ma arkayaan. Asxaabtu intay jibboodeen ridwaanullaahi calayhim ayay su-aal nabiga usoo dhigeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxa ay yidhaahdeen Ilaahay ma arkaynaa, jannadaba ku arkaynaa? Haa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dayaxa fariyo tobnaada sidaa u arkaysaan iminkee aan dee qofna itus iyo mee aanay lahayn ee qof waliba halkiisa isaga oo jooga si caadiya u arkayo, Ilaaha boqorkaa saasa idin jannada ugu arki doontaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Allahuma ajcalnaa min haaulaa'i. Aragtidaasina waata Ilaahay uu tilmaamaya marka uhi liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Waxa ay leeyihiin dadka samafalay jannay leeyihiin Iyo dheeraad oo aragtida Ilaahay ay mu'miniintu jannada ku arkayaan, waana mid uga sii qaalisanba nicmooyinka jannada ay ka helayaan. Waxa uga sii qaalisan oo ay aada iyo aada ula sii dhacayaan aragtida Ilaahay ayay aada usii ayay aada ugu mafsuudayaan. Laa tudrikuhu labsaaru, adduun iyo aakhiraba waa noqonaysaa, culimada qaarkood way ku fasireen, laakiin macnuhu waxa weeye laa tudrikuhu labsaaru, indhuhu Ilaahay ma koobaan, oo aragti uun maaha, laakiin koobid baa halkan nasku sheegay. Hadday xataa mu'miniintu ku arkaan Ilaahay aakhiro, dee ishoodu, isha addoonku Ilaaha boqorkaa ma koobi karayso. Oo aayad kalea Ilaahay uu ku fasiraya ama fasiraysa oo lala akhriyay, walaa yuxiituuna bihi cilmaa. Allah waxau idhi alle cilmi iyo ogaansho addoommuhu kuma koobi karayaan. Oo way kala duwan tahay aragtida iyo ixaadadu, ama aragtida iyo koobiddaa kala duwan. Inkastoo ay mu'miniintu jannada Ilaahay ku arkayan, haddana ishoodu Ilaahay ma koobi karayso. Ilaaha boqorka ah ay yidhaahdeen ubad buu leeyahay ama ay cid ugu abtiriyeen waa ka awoodahaa leh. Allah waxau idhi qad jaa'akum, waxa idin yimi, basaa'iru min rabbikum, xujooyin baa Ilaahay xaggiisa idinka yimi. Faman absara, qofka xaqa arka, falinafsi, naftiisu u sugnaaday araggaa wanaagsan, isagaa u aayaya. Waman camiya fa calayha, ka indhabeelana indhala-aantaa iyo iimaan la-aantaasi isagay saarantay. Wamaa ana calaykum bixafiid, Nebi Maxamedoo waxaad ku tidhaahdaa wamaa ana anigu ma ihi calaykum dushiina bixafiidin mid idin ilaalinaya. Ilaahay baa idin ilaalinaya, anigu waan idinsoo gaadhsiinayaa un diinta. Wuxuu Ilaahay ummaddan ugu manno sheeganayaa xujooyinka iyo xaqa cadcad iyo aayadaha dadka u kordhinaya iimaan iyo iftiin. Marka basaa'ir baa idin yimi, basaa'ir waa xujooyin Ilaahay xaggiisa ka yimi oo qur-aankan aynu ka fahmayno iyo tilmaamaha Ilaahay. Marka indhaha quluubta ayay saaraan xujooyinkaas, oo qur-aanku wuxuu iftiimiyaa indhaha quluubta. Ka indha yeesha naftiisa ayaa wanaaggaasi u sugnaaday, ka indha beelana ayaan darradu isagay haysataa. Nebigana wax aadihi ma saarna, waayo waajibkiisii wuu gutay. Halkaa Ilaahay waxa uu tilmaamay wixii macrifo ina siin lahaa, Ilaahay ina bari lahaa, aakhiro ina bari lahaa, indhaha quluubtu ay noogu bixi lahayna aynu u aayi lahayn, Ilahay wuuna siiyo, waa qur-aankan kariimka ah. Aayaadka waxa Ilaahay uu kaga soo warramay tabaaraka wa tacaala deriskaa hore aakhirkiisa, wakadalika nusarifu alaayaati waliyaquluu darast walinubayinahu liqawmin yaclamuun. Sidaasaanu u sarfinaynaa aayadaha baa Ilahay wi aayadahaanu saaba cadcadaynayna, nusarifu alaayaat. Marka siyaabaha aayaadka Ilaahay u sarfinayo, ile sarfintu waa gedgedin, siyaabo kala duduwana qur-aanka loo dhigo Ilaahay dadka ugu iftiimiyo. Marba dhan baa qur-aanku dadka wax ka tusaaleeya si caqligooda u baraarujiyo, faham wanaagsanna u siiyo. Mar ummadii horaa looga warramaa, mar qaybka dambea Ilaahay uga warramaa, mar cadaabkiisa uga warramaa, mar jannadiisa, mar waxa uu tilmaamaa xaqa la gudban, mar awoodaha Ilaahay. Waliyaquuluu darast, aayaadkiibaa Ilaahay saa u gedgediyey. Dabeed iyagii waxay bilaabeen inay ka sii jeedsadaan. Kolkaasaa dabeedna waxay leeyihiin darast, waad soo akhriday Maxamedow, kutubihii ummadihii hore ama rusushii hore kutubtoodii baad ka soo akhriday, oo intood soo daalacatay baad soo koobigarayso, aad soo qaadatay. Marka qur-aankii la cadcadeeyey halka ay kaga intifaaci lahaayeen waxa ay ka hor keeneen inay yidhaahdeen darast, oy nebiga ku been abuurtaan. Daarastana way jirtaa quraada qaarkood, waad la soo akhrido, qaar baa kula soo akhriyay. Darasatna way jirtaa, aayadaha markii la akhriyaabay leeyihiin darasat haadihi al aayaat, aayadahani waaba duugba, waa qaar expire date oo macnaha wakhtigoodii dhacay oo beri hore ayaa lagu sheekaysan jira oo uu soo gudbiyey. Intaasoo been abuuraday keeneen. Walinubayinahu liqawmin yaclamuun, dad markaa cilmi lahoo aqoon-yahanana waanu cadcadaynaynaa waxyigadaa Ilahay wey, oo waxyigan Ilaahay uu keenay wuu cadcadeeyey, dadka aqoon-yahankii way ka faa'iidaysteen, kuwii kalena waa kuwaas ka soo horjeedsaday. Haddaba haddii aayaadka halkaa ay iska taageen kuwii gaalada ahaa, iimaanla-aantaasina ay ku dhacday iyo ayaan darradaas, qofka muuminkaa Ilaahay waxa uu isagu inaanu seegin Ilaahay waxyigiisa, ila waa xadhiggii Ilaahay uu soo laalaadiyee. Xadhigga addoomuhu marka ay cuskadaan Ilaaha boqorkaa si toosa ay ula xidhiidhayaa waa qur-aankan. Markaa Ilaahay waxau ihi ittabic, waxaad raacdaa Maa uuxiya ilayka, shayga lagaaga waxyooday, min rabbika, Ilaahaaga xaggiisa, oo Qur'aankana. Laa ilaaha illaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane. Wa acrid cani lmushrikiin, kuwa gaaladaana ka sii jeedso. Walow shaaa Allaahu, Rabbi hadduu doono, maa ashrakuu, gaalnimo may sameeyeen. Wamaa jacalnaaka, kumaanaan yeelin Nebi Maxamedow, calayhim dushooda xafiidan, mid ilaalinaya. Wamaa anta, adigu ma tihid, calayhim dushooda biwakiil, mid loo xil saaray oo loo tala saaray oo waxay sameeyaan loo qabsan doono ma ihid adugu. Ittabic maa uxiya ilayka min rabbik. Sidaasaa Ilaahay uu nebiga amray calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii raacaysa had walba. Nebiga, asxaabta, innaga, ummadda islaamka had walay joogaanba waxaynu addoommo ku nahaynu amro nahay Ilaahay manhajkiisa inaynu ku caabudno. Ilaahay manhajkiisa samaawiga ah ee uu ummadda usoo dejiyo ugu talagalay inuu saxo oo uu toosiyo oo wixii xunna uu ka saaro, wixii wanaagsanna uu ku hanuuniyo. Raac baa Ilaahay wuli. Marka waa arrin aynu ku amrannahay, arrin aynu khiyaarba u leenahay maaha oo aynu isweydiinayno, aynu odhanayno talow kaa miyaynu qaadanaa, kan miyaynu ka tagnaa, talow cod miyaynu u qaadnaa, ma raacnaa, dhaqan ma ka dhiganaa? Maya, wax la isweydiinayaba maaha. Waa waxaynu addoommo ku nahayba waxyiga raaciddiisu iyadoo aan la kala qaadaynin. Laa ilaaha illaa huwa waxay tilmaamaysaa Ilaahay unbaa ilaaha xaqaa la caabudaa, ilaaha xaqa ah ee addoommo sharci u dejiya. Waa ilaaha keliya ee nidaamka looga dambaynayo, xukumkiisa la raacayo. In ilxukmu ilaa lilaah. Waacrid cani lmushrikiina, gaalada ka jeeso. Macnaheedu waxa weeye labadaas arrimood baa isbaal yaalla: Ilaahay manhajkiisana in lagu toosnaado, wax alla wixii kale khuraafaad ahe, diin la'aan ahe, gaal ka soo fulayana in dhan layska dhigo. Waayo dadka muslimiinta ah iyagaa marti loo yahay, iyagaa diintii miidda ahayd ee macaanayd ee saafiga ahayd haya. Iyagay tahayba dadka kale inay ku badbaadiyaanba. Ilaahay baa badbaadada haya, inay u gurmadaan. Laakiin inay iyagu dabadhilif iyo daba socod noqdaan, dad kaloon diin haysanin wax moodaan, waa taa Ilaahay u diiday uhi wa acrid can almushrikiin. Walow shaaa Allaahu maa ashrakuu, hadduu Ilaahay doonayo gaalnimo may sameeyeen. Ee waxaa la qadaray weeye, horena uu u sii ogaa inay kuwani gaaloobi doonaan. Nebi Maxamed oo xafiidka amaanaan dhigin, mana tihid wakiil mid iyaga arrimahooda lagala xisaabtami doono. Marka xafiid Ilaahay baa ku ah oo camalkooda ilaalinaya oo ka qoraya oo qowlkooda iyo ficilkoodaba malaa'ig liistaysa u diyaariyey. Wixii oo qoran oo daabacan baana maalinka qiyaamaha lasoo hordhigi doonaa si loogu xisaabiyo. Wamaa anta calayhim biwakiilna waxa weeye muwakil calaa arsaaqihim wa umuurihim, iimaankooda iyo arsaaqdooda iyo tasarufaadkooda adigu wakiiluma tihide, Ilaahay baa arrimahaa iska leh. In calayka ila albalaaq wey. Fadakir innamaa anta mudakirun lasta calayhim bimusaydir innamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab. Aayadahaasaa fasiraya aayadda. Walaa tasubuu, ha caayina buu Ilaahay yidhi, aladiina sanamyaasha yadcuuna ay caabudayaan min duuni illaah, inta Alla ka sokaysa sanamyaashay caabudayaan ha caayina nimanka gaalada ah. Fa yasubu llaha, dabeeta iyaguna ay caayaan Ilaahay, cadwan, colaad darteed, bikayri cilmin, oo gardarro ku dhacaysa. Kadaalika sidaasaanu zayannaa u qurxinay likulli ummatin, ummad walba camalahum, camalkoodii baanu u qurxinay. Uma ilaa rabbihim marjicuhum, Ilaahay xaggiisuu ahaaday meeshay usoo laabanayaan, waa Rabbi hortiisa. Fa yunabi'uhum, wuxuu u warrami doonaa, bimaa kaanuu yacmaluun, camal wixii ay samaynayeen ayuu ummadaha u warrami doonaa, ka xisaabin doonaa. Waxaa dhacaysay asxaabtu ridwaanullaahi calayhim iyagoo ka cadhaysan gaalada iyo waxyaabaha ay caabudayaan aadka isaga liita ee qoryaha iyo dhagaxaanta iyo timirta ay soo habeeyeen, ay leeyihiin kuwanaa noo ilaahyaala. Mararka qaarkood baa dhacaysay in ay ama caayaan ama aad wax uga sheegaan. Dabeed nimankii mushrikiinta ahaana iyaguna waxay yidhaahdeen, dee ilaah la caayaa, ilaah la caayaa buu leeyahay, kol haddii annaga sanamyaashayadii caydeen, annaguna Ilaahaynun baanu caayi doonaa. Ilaah boqorkii aayaadkan uu soo dejiyey. Markaasaa Rabbi waxa uu leeyahay, nimankaasi waxa ay caabudayaane sanamyaalaha caayina si aanay Ilaahay u caayin.
Iyagoo colaadi ay hayso, iyagoo jahlina uu hayo. Qofka labada arrimood isugu darmeen ma miyir qabo, dheg la qabta ma laha. Qofka jaahilkana ah cadaawadina ay gasho, arrinkiisu joogsi ma leh. Sidaa daraaddeed kol hadday dad juhaala yihiin oo Ilaahay qadarkiisii iyo wixii uu mudnaa aanay garanaynin, isla markaana colaadi ay idiin gashay, waxa weeyaan ha caayina sanamyaashooda, yaana Ilaahay caayin. Halkaa waxaa laga faa'iidaysanayaa dar'u lmafaasid awlaa min jalbi almasaalix, qaacidada la yidhaahdo ayaa laga faa'iidaysanayaa. Ama in maslaxad la keeno waxaa ka muhiimsan wixii fasaada in laga hor tago. Nimankan in sanamyaashooda la caayo oo waxay yihiin la sheegaa waa shay maslaxo ah oo wanaagsan, laakiin haddii balaayo ka weyne ay ka dhalanayso oo ah in Ilaahay la caayo, sanamyaasha caydoodana waa la iska dayn doonaa. Oo marka macnuhu waxa weeye caydii kuwani hadday sabab u noqonayso Ilaahay inay caayaan, joojiya. Siduu nebiguba calayhi salaatu wasalaam uu u xusay qofku inay mamnuuc tahay inuu qof kale waalidkii caayo si aan isaga waalidkiisa loo caayin. Oo waxau idhi: malcuunun man sabba waalidayh, labadiisa waalid cidda caayaa waa nacdalan yahay. Oo siduu u caayayaa bay idhaahdeen asxaabtu. Asxaabtu waxay nebiga su'aaleen siduu qofku labadiisa waalid u caayaya. Wuxuu nebigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam, qof buu caayayaa aabbihii, kiina intuu u soo jawaabaabuu aabbihii iyo hooyadiiba isaga caayaya. Marka arrintaasi ay dhicin. Marka wax kasta oo lagu tallaabsanayo oo la isleeyahay horumar ka keena, waxna ku hagaajiya, haddii ay dhacaysa balaayo ka weyn iyo fasaad inuu imanayo, waa in la iska daaya ayay noqonaysaa, sida nasku aynu ka faa'idaysanayno. Qawaacidda shareecadaanay ka mid tahay dar'u lmafaasid awlaa min jalbi almasaalix. Wixii mafsadaah iyo foolxumaha iyo aflagaadaha in meesha laga saaray dhibaato ah ayaa dhaanta in maslaxa lasoo kororsado. Kadalika zayannaa likulli ummatin camalahum, ummad walba camalkeedii baanu u qurxinay baa Ilahay wuli. Aayaddaasi waxay tilmaamaysaa in kuwani xumaanta ay wadaan ay laba hagaagsan tahayba. Shaydaankaa u qurxiyey, iyagoo wax aafaynaya oo inkaaran ayay u haystaanba inay isla toosan yihiin, ay wax soo dhacsanayaan. Uma ilaa rabbihim marjicuhum fa yunabbi'uhum bimaa kaanuu yacmaluun. Ilaahay buu ahaaday marjicoodu, meeshay u noqonayaa waa alle hortiisa. Camal waxay samaynayeenna Ilaahay wuu ka xisaabin doonaa. Ilaaha boqorka ah waanu ka abaalinaya. Intuu u warramaa unbuu iska daynaya, arrintu maaha. Laakiin camal wixii ay sameeyeen baa loo warrami doonaa markuu Qur'aanku leeyahay waa laga xisaabinaya wey. Waxa halkaa aayaddu ay ku caddayso aynu ka faaidaysanay runtii cayda Ilaahay la caayaa khatarta ay leedahay iyo heerka ay gaadhsiisan tahay. Waa kaa Ilaahay yidhi sanamyaasha yaan waxba laga sheegin si aan Ilaahay loo caayin. Oo sanamkii baa lay wax ka sheegiisi iyo caydiisii ha layska daayo si aanay caydu Ilaahay ugu dhicin. Maxaad u malaynaysaa ka intuu isagu afka kala qaaday muslimba sheeganaya eela diintana hooyaday lagu meheriyo anugu aan ku dhashay, haddana Ilaahay boqorka haa caayaya? Maxaad u malaysa? Waa mushkiladaha ugu waaweyn ee bulshadan haysta ee cudurka iyo caydha iyo abaarta iyo aafaadka iyo aakhiriya adduunye xumaduba ay ka imanayaan runtii. Waana gaalnimo wey. Intuu qofku intuu afka kala qaaday inuu Ilaaha boqorkaa caaya waa gaalnimo aad iyo aad u weyn, waa khatar aad u badan, waa kaa nasku ka warramaya. Marka in laga hadho runtii, aad looga fogaado, ehelka ciddii ay ka soo fusho arrinkaas runtii tallaabo laga qaado, isla markaa qofka marka hore loo naseexeeya, hadduu joogsan waayana xeer ciqaabeedkiisa la mariyo, waa muhiim weeye. Ilaahay baa waxau ihi wa aqsamuu billaah, Ilaahay bay ku dhaarteen kuwii gaalada ahaa, jahda aymaanihim, dhaarahooda halkii ugu adkayd, lain jaa'atum aayatun, haddii mucjisa ay u timaado, la yu'minuuna bihaa, inay rumaynayaan oo ay rumaynayaan. Qul waxaad tidhaa innama alaayaatu cinda Allah, mucjisooyinku Ilaahay agtiisa ay ahaadeen. Ilaahay baa keena mucjisooyinkee, Nebi Maxamed ma keeno. Wamaa yushcirukum, maxaa idin ogeysiiyey, annahaa idaa jaa'at, marka ay yimaadaan aayaadkaasi, laa yu'minuuna, inay rumayn waayaan. Waxaa dhici doonta inta mucjisada in nebiga la siiyo ay diidaan.
Gaaladu waxay dhaar ku mareen jahda aymaanihim, dhaarooda halkii ugu adkayd, iyagoo aan waxba la hadhin, haddii mucjiso la siiyo. Aayaddaasi waa mucjise, mucjisadaasoo dee mid ay iska codsanayaana, buurtaa safoo dahab laga dhigay iyo bataaxaasoo dahab wada noqda Maka iyo inay rumayn doonaan, taasay ku dhaarteen. Haddaba waxaad u sheegtaa mucjisooyinka inuu Ilaahay keenu rususha siiyo. Maxaad ka og tihiin dadkiina mu'miniinta ah ee jeclaysanaya in mucjiso la siiyo? Intay mucjisada u timaadaabay haddana beenin karaa. Marka taasi wuxuunay tilmaamaysaa uun meeraysiga xaqa ay ka meeraysanayaan nimankaa mujrimiintahay. Ilaahay baynu baryaynaa inuu naga dhigo kuwa xaqa ku toosan, dhegahooda uu galo, qalbigooda uu dego, jannadana Ilaahay uu ku geliyo. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.